War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, waa maskiinta oo maanta xanaaqsan oo halka soo gashay. Waxaan rabaa inaan horta aan idhaahdo ummadda Soomaalida mid sheego. Midkaan sheegaya xataa horta Ilaahay hayna soo hadeeyo, especially raggii Soomaaliyada Allaha soo hadeeyo. Ta kale waxaan leeyahay, walaashay Tusmo waa gabadh sharaf leh, cisi leh, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa saaxiib Soomaaliyeed. Ninkii cawro isku daya inuu ceebeeyana, Ilaahay ha ceebeeyo. Qofkii isku daya cawrad inuu ceebeeyo, Ilaahay waxaan uga baryayaa ceebihiisa iyo tawaalidkii iyo taisirkii iyo taabkiiba inuu Ilaahay dibadda soo saaro. Cawri cawro qofihii waa laasturaayo, ceeb male. Raggii Soomaaliyeedna waxay caado ka dhigteen maalin walba, maalin walba gabadh Soomaaliyeed in ceebaheeda iyo maxay haydane sharafteeda. Marka intaad cawradiina ama cawradihiinii Soomaaliyeed aad ceeb ula soo taagan tihiin, Ilaahay idinkana ceebihiina ha khashifo. Ragow, inta xun baa sheegaya. Ragga Soomaaliyeed isku wada mid maaho, kuwa xalaala ku jirto, awlaad xalaale eh, kuwa xaaraantee noocaas oo kala sameynaya sheegaya. Ilaahay ceebihiina iyo kuwa waalidiintiin iyo meeshaad abiyo isir kasoo jeedaan ba Ilahay ceebtiina dibadda keen. Kan keliya maaha ama waxa sameeyey maaha, nin kasta oo Soomaaliyeed oo gabadh ceebeeya, Ilaahay ceebahaaga dibadda keen. Maxaa yeelay cawrad mar way kula dhalatay, mar waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa dhali, mar waa tan guriga kugu jirta adiga kuu tarmaysa. Taranka Alla idinka wada qabay, Ilaah baan idiin baryay. Maxaad markaa cawrad aad ceeb kaga raadin? Maxaad cawrad ceebteeda ku fali? Maxaad cawrad iyo waalidkeed iyo hooyooyinkeed iyo walaalaheed iyo awlaaddeeda uga naxisaan? Laydinka naxi, Ilaah baan idiin baryay. Halkaad ka astuuri lahaydeen gabadh walaashiin, aad gabadh walaashiina isku daysaan inaad ceebeeda dibadda keentaan. Laakiin sidaa ogaada, laakiin inaanay gabadh Soomaaliyeed saas ku ceeboobeyn. Tusmana gabdhahayba wax dheer tahayba. Waa inan Soomaaliyeed, waa abwaanad, waa hooyo, ya waa dhowrsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa kii waxaa sameeyey inaynu Ilaahay dibadda keeno. Teeda kale, Tusmi waxay joogtaa meeshay ku dhalatay, abiya isir ka timid, oo dowlad iyo kala dambeyn leh. Somaliland bay dhex taagan tahay, Somaliland bay waxaanay ka dhacayaan. Kii sameeyey haddii lasoo qaban waayo, sharciga la horkeeni waayo, jid cad la marsiin waayo, haddii ay xalig ay mutaysan waayaan, waxaan odhan lahaa nin walba kii la dhashayow, inta soo baxdid kii walaasha waxu ku sameeyey intaa ka goo. Ilaa waa kuwa xalaal ninka walaasha caaye ama ceebeeye. Dhaqan iyo isirna umaanu lahayn. Dhaqan iyo isir wax ula Soomaali kumaan arage. Somaliland waxaan leeyahay tallaabo sharciya ninkaa laga qaado iyo wixii. Somaliland waxaan leeyahay, aan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa dhul dal leh, waa dal dowlad leh, kala dambeyn leh, shuruuc leh. Ya diintu ma ogola mana aqbalayso nin Soomaaliyeed oo reer Somaliland kasoo jeeda oo halkaa taagan oo dumarkiisa waxaa ku sameynaya. Haddaad kan shaqa ka qaban weydaana, wale iyo bilay tala Tusmo, waxaan leeyahay kuwa kula dhashay shaqaha ka qabtaan, kuwa kula dhashay shaqaha ka qabtaan. Ilaa markii ay dowladaadii dadkaaga wax kuu qaban waayaan iyo wadanimadaad kasoo jeedo, inaad inamadiina waxaad ku tiraahdaa kaalayo noocan iyo nooca lamid wixii samaynta daba gasho, kurka ka wada gooya ku dheh. Maalin walba gabadh Soomaaliyeed cayadeeda iyo ceebteeda inaad ma daawan karno. Iyagana waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay hayna wada asturo aniga iyo idinkiiyo inteena ummadda Soomaaliyeed ee dumare. Waxaan idin leeyahay dumarow, idinkuna waxaan aad guursanaysaan Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad dib isaga eegtaan. Sanadkan rag ma jira, raggii dhammaa dhammaa, raggii wanaagsanaa dhammaa. Waxaa kaloo fariin u dirayaa bahda fanaaniintii Soomaaliyeed, sii gaar ahaanba, sii gaar sii kala saar xataa Soomaali maanta. Somaliland waxaan leeyahay inaan waxba loo qarinayn, ka kaca oo ka dhiidhiya oo dowladda u taga oo dacweeya oo wixii waxaa sameeyey meel laba tiraba ha ugaga hadhina. Midkaan sheegay xataa horta Ilaahay hayna soo hadeeyo, especially raggii Soomaaliyeed Allah soo hadeeyo. Ta kale waxaan leeyahay, walaashay Tusmo waa gabadh sharaf leh, cisi leh, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa saaxiib Soomaaliyeed. Ninkii cawro isku dayay inuu ceebeeyo, Ilaahay ha ceebeeyo. Qofkii isku dayay cawrad inuu ceebeeyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa ceebihiisa iyo tawaalidkii iyo taisirkii iyo taabkiiba Ilaahay dibadda soo saaro. Cawri cawro qofihii waa la asturaya, ceeb male. Raggii Soomaaliyeed waxay caado ka dhigteen maalin walba, maalin walba gabadh Soomaaliyeed in ceebaheeda iyo maxay ahayd sharafteeda.
Marka intaad cawradiina ama cawradihiinii Soomaaliyeed aad ceeb ula soo taagantihiin, Ilaahay kana ceebihiina ha khashifo, ragow. Inta xun baa sheegaya, ragga Soomaaliyeed isku wada mid maaho. Kuwa xalaala ku jirto, awlaad xalaala eh, kuwa xaaraanta noocaas oo kala sameynaya sheegaya. Ilaahay ceebihiina iyo kuwa waalidiintiina iyo meesha abihiisa kasoo jeedaan ba Ilaahay ceebtiina dibadda keen. Kan keliya maaha ama waxa sameeyey maaha. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo gabadh ceebeeya, Ilaahay ceebaha dibadda keen. Maxaa yeelay cawrad ma waa mar way kula dhalatay, mar waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa dhali, mar waa tan guriga kugu jirta adiga ku tarmaysa. Tarankaa laga wada qabay, Ilaahay baan idin baryay. Maxaa markaa cawrad aad ceeb ka raadin? Maxaad cawrad ceebteeda ku fali? Maxaad cawrad iyo waalidkeed iyo hooyooyinkeed iyo walaalaheed iyo awlaadeeda uga naxsaan? Laydinka Ilaahay baan idin baryay. Halkaas turi lahaydeen gabadh walaashiina isku daysaan, ceebeeda dibadda keentaan. Laakiin sidaa ogaada, laakiin inaanay gabadh Soomaaliyeed saas ku ceeboweyn. Tusmana gabdhaha wax dheer tahayba. Waa ina Soomaaliyeed, waa abwaanad, waa hooyo, ya waa dhowrsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa kii waxaa sameeyey inuu Ilaahay dibadda keeno. Teeda kale, Tusmo waxaa joogta meesha ku dhalatay, adiga iska ka timid oo dowlad iyo kala dambeyn leh. Somaliland bay dhex taagan tahay, Somaliland bay waxaana ka dhacayaan. Kii sameeyey haddii lasoo qaban waayo, sharciga la horkeeni waayo, jid cad la marsiin waayo, haddii ay xalig ay mutaysan waayaan, waxaan lahaa nin walba kii la dhashayow, inta soo baxda kii walaasha wax ku sameeyey ka go. Ila waa ku xalaalinka walaasha caaye ama ceebeeye. Dhaqan iyo isirna waanan lahayn. Dhaqan iyo isir wax ula Soomaali kumaan aragay. Somaliland waxaa leeyahay tallaabo sharciga ninkaa laga qaado iyo wixii. Somaliland waxaa leeyahay, ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, waa dhul dal, waa dal dowlad leh, kala dambeyn leh, shuruuc leh. Ya diintu ma ogola mana aqbalayso nin Soomaaliyeed oo Somaliland kasoo jeeda oo halkaa taagan oo dumarkiisa waxaa ku samaynaya. Haddaad ka shaqa ka qaban weydaana, wallahi billahi tala waxaa leeyahay kuwa kula dhashay shaqaa ka qabtaan, kuwa kula dhashay shaqaa ka qabtaan. Ila markii ay dowladdaada dadkaaga wax ku qaban waayaan iyo wadanimada soo jeedo, inaad inamadayda wax ku tiraahdaa kaalayo noocan iyo noocan wixii sameeyay daba gasho, kurka ka wada gooyo ku dheh. Maalin walba gabadha Soomaaliyeed ceebadeeda iyo ceebteeda inaan ma daawan karno. Iyagana waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay hayna wada asturo aniga iyo idinkii inteena ummadda Soomaaliyeed maray. Waxaan leeyahay dumar, idinkuna waxaan aad guursanaysaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad dib isaga eegtaan. Sanadka rag jira, raggii dhamaa dhamaa, raggii wanaagsanaa dhamaa. Waxaa kaloo fariin dirayaa bahda fanaaniinta Soomaaliyeed, si gaar ahaanba, si gaar sii kala saarka Soomaaliya maanta. Somaliland waxaa leeyahay inaan waxba loo qarinin. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, waa maskiinta oo maanta xanaaqsan oo halka soo gashay. Waxaan rabaa inaan horta aan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed mid sheego. Midkaan u sheegaya xataa horta Ilaahay hayna soo hadeeyo, especially raggii Soomaaliyeed Allaha soo hadeeyo. Ta kale waxaan leeyahay walaashay Tusmo waa gabadh sharaf leh, cisi leh, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa saaxiib Soomaaliyeed. Ninkii cawre isku daya inuu ceebeeyana, Ilaahay ha ceebeeyo. Qofkii isku daya cawrad inuu ceebeeyo, Ilaahay waxaan uga baryayaa ceebihiisa iyo tawaalidkii iyo taisirkii iyo taabkiiba inuu Ilaahay dibadda soo saaro. Cawri cawro qofihii waa laasturaayo, ceeb male. Raggii Soomaaliyeed waxay caado ka dhigteen maalin walba, maalin walba gabadh Soomaaliyeed in ceebaheeda iyo maxay haydeen sharafteeda. Marka intaad cawradiina ama cawradihiinii Soomaaliyeed aad ceeb ula soo taagantihiin, Ilaahay idinkana ceebihiina ha khashifo, ragow. Inta xun baa sheegaya, ragga Soomaaliyeed isku wada mid maaho. Kuwa xalaala ku jirto, awlaad xalaale eh, kuwa xaaraantee noocaas oo kala sameynaya sheegaya. Ilaahay ceebihiina iyo kuwa waalidiintiin iyo meeshaad abyo isir kasoo jeedaan ba Ilahay ceebtiina dibadda keen. Kan keliya maaha ama waxa sameeyey maaha. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo gabadh ceebeeya, Ilaahay ceebahaaga dibadda keen. Maxaa yeelay cawrad ma waa mar way kula dhalatay, mar waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa dhali, mar waa tan guriga kugu jirta adiga kuu tarmaysa. Taranka Alla idinka wada qabay, Ilaah baan idiin baryay. Maxaad markaa cawrad aad ceeb kaga raadin? Maxaad cawrad ceebteeda ku fali? Maxaad cawrad iyo waalidkeed iyo hooyooyinkeed iyo walaalaheed iyo awlaaddeeda uga naxisaan? Laydinka naxi, Ilaah baan idiin baryay.